Magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ayaa ka geysatay fal aada looga naxo, waxaana hal goob ay ku wada toogteen lix ruux. Laakiin lixdaas ruux waxaa ka mid ahaa wiilkan dhallinyarada ah oo caan ka ahaa barta TikTok, islamarkaana boqolaal kun oo qof ay ku xireen. Sababta Jilib uu ku tegey, kooxdan sida ay u qabsatay iyo xogta ayaa ah wax la yaab. Argagixisadu waa cadow, qof walbaahi wuu ogyahay taas, oo qof ay dhaafayaan inuusan jirin waa laga wada dharagsan yahay. Laakiin haddana wiilkan Soomaaliyeed ee TikTokerka ahaa, sida arxan darrada ah ee ay u khaarijiyeen ayaa ahaa wax la yaab leh. Goob fagaaro ah ayaa lagu toogtay, weliba silac ayay mariyeen oo muddo ayuu gacantooda ku jiray. Waxaan eegaynaa xogta Allaha u naxariistay wiilkan oo lagu magacaabo Muscab Anshax oo caan ahaa, waxa lagu sameeyey iyo sida ay wax u dhaceen. Sidoo kale waxaa dhowaan Muqdisho ka baxay markabkii Kakribey ee shidaalka qodi lahaa. Madaxweyne Xashi Maxamuud ayaana xaflad Muqdisho uga qayb galay. Waxaa ku sugnaa saraakiil iyo madax Turkiya. Ugu dambeynna markabka wuxuu qabtay gobolada dhexe ee dalka oo si rasmi ah ay uga bilaabanayso markaasi qodista shidaalka. Soomaalida wax kasta in ayay u yeeshaan. Dagaalkii Al-Shabaab waxay dhaheen waa mashruuc. Doorashadii qof iyo codka ahayd waxay dhaheen waa mid aan loo dhammayn. Doorashadii dadbaneed waxay dhaheen waa xaaraan oo ma rabno. Dastuurkii waxay dhaheen Xasan Sheekh ayaa shaati la-eg u dashtay. Soo saaristii shidaalkuna waxay dhaheen waa gumaysi cusub oo Soomaaliya lala rabo. Ugu dambeyn federaalkii ayay dhaheen waa kala qaybinta dalka iyo kala irdhaynta bulshada. Haddaba xaggee Soomaalida u roon? Shidaalkii xataa waa la isku haystaa. Waxaa leeyahay qodista shidaalkan dad gaara ka dhargaya, jeebkaa laga buuxsanayaa, dalkii waa nabaad guurayaa, qabaa'ilkaa isku dilaya, maalin walba in socota waayaa layidhi Soomaalida. Adduunkiina ciwaanadaas way qorayaan oo warbaahinada caalamiga ayaa sidaas ku warramaya. Wararkaasoo dhan aan eegaynaa. Saaxiib, soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, waxaan kaa codsanaya inaad nagu soo biirto oo aad subscribe soo tiraahdo, muuqaalkan like aad saarto, una sii share garayso. Doorashada Jabuuti laftirkeeda waan ka hadli doonaa, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mar kale ugu cadcad inuu ku guuleysto doorashada waddankaas ka dhacaysa. Soo dhowo, subscribe soo dhe, muuqaalka like saar, saaxiibadaana la wadaag, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Wiilkaa la dilay ee xaqdarrada ku baxay aan u wada duceyno, Ilaahay ha u naxariisto. Xogtiisa ayaan ku siinaya. Sawirkiisu waa kan, magaciisuna Muscab Anshax ayaa lagu sheegay. Caan ayuu ka ahaa barta ay dhallinyaradu ku madadaashaan, dhaqaalahana ka sameeyaan, ee caanka laga noqdo ee hadda aadka looga daba dhacay ee la yidhaahda TikTok. Waxaa la sheegay in kooxda Al-Shabaab casirliiqii shalay galab ay ku toogteen barxad ku taalla magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Goob fagaaro ah oo ay dadku ku qisaasaan ama ay ku toogtaan ayaa la geeyey wiilkan dhallinyarada ah. Birta ayay ka asleen, waa la dilay, nafta ayaa la dhaafiyey sida ay xogtu leedahay. Isagu keligii ma aha, shan nin oo kale ayaa la dilay, laakiin shanta kale xogtooda lama hayo. Qaarkood waxay ku eedeeyeen inay basaasiin ahaayeen oo Maraykanka waxyaaba kale la shaqeynayeen. Laakiin wiilkan dhallinyarada ahaa waxaa loo dilay maxaad caan u tahay. Waxaa la sheegay in kooxda burcadiimeedda ah ee Al-Shabaab u gacan galay wiilkan dhallinyarada ah 2024-kii, markaas oo ay kasoo qabteen gobolka Hiiraan ee Soomaaliya isaga oo sudcaalaya. Allaha u naxariistee marxuumka waxaa la sheegay ka hor inta aysan si toosa u toogan 2024 markii ay soo qabteen 2025 ilaa 2026 iyo silac badan ku hayeen oo muddo ay silac mariyeen, laakiin ugu dambeyn shalay casriliiqii 11-kii wixii ka dambeeyey magaalada Jilib lagu khaarijiyey oo ay toogteen. Wiilkan waa dhalinyaro, sida aad ka arki kartaan sawirkiisa. Muscab Anshax ayaa ugu qoreyd bartiisa TikTok. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, mustaqbal ifaya leh, waxbartay, laakiin cadowga muddo gacanta ugu jiray kadib ugu dambeyn nafta ayay dhaafiyeen. Waana waxa ugu yaray Al-Shabaab sameeyaan. Ogow, ninkaas dhalinyarada hadda cid uu wax ka haleeyay ma jirin. Labadaas sane ay hayeen, wararka qaar waxay leeyihiin waxay ku khasbayeen inuu iyagu ku biiro, asagana fikirkooda dabcan aad buu u diidanaa baa la yidhi, waana waddadii xaq ahayd ayuu ku tegey. Ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu u naxariisto, jannadiisana geeyo. Adiguna sidoo kale usoo duceey inuu Ilaahay u naxariisto, maadaama xaq darro lagu diray. Maba jirtaba wax hadda xaq nin Hiiraan joogo Jilib maxaa loo geyn? Maxay tahay haddii xataa uu dembi leeyahay maba lahayna ay u yeelaan iyagu, maxay Hiiraanta ugu dili waayeen muddada intaa la eg? Waa maxay sababta ay u hayeen? Marka cadaalad darra ku dhacday ninkaa dhallinyarada ah, Ilaahay naxariis janno ayaan u weydiinaynaa. Geesta kale, Soomaalida waxaa la yidhi waaba dad wada in socota ah. Dhowaan markab ayaa Muqdisho yimid.
Markabkaasi wuxuu markaasi ahaa markab qodaya shidaalka Soomaaliya oo Turkidu ay leedahay oo gaajada looga baxayaa la yidhi. Laakiin markabkii in ayaa loo yeelay oo waxaa la yidhi shidaalkan isaguna waa mashruuc. Soomaalidu horta meeqo walxaatay diideen, ma la isweydiiyey? Waxaa la yidhi Soomaalidu wax kasta waa in u yeesho. In dadka af Soomaaliga aadka aan u fahmaynin, wax kasta waxaa loo yeelayaa ceeb, ceebeyn. Shaatigan aan qabo haddii aan kaala tusto, waxay leedahay kanu sidaa maayo, halkaanu ka qalloocan yahay, xiran. Haddii mid kale aan soo gashto, wuu madow yahay, gashan. Mid kale waa gaduud. Macnaha waa in socoto qof heblo, waa in socda qofkaas. Haddii aad maqli jirtay dagaalkii Al-Shabaab lala galay oo aada ogeydeen oo ilaa Ceelbuur socday oo markii dambe fashil ku yimid, waxaa la yidhi mashruuc wey. Dagaalku sidiisaba guul iyo guuldaraa loo galaa. Haddii aad guuldaraysato, maaha inaad isdhiibtaan leeyahay. Doorashadii qof iyo codka ahayd waxay dhaheen waa midaan loo dhammayn oo layskuma raacina la yidhi. Doorashadii dadbaneed waxaa la yidhi waa xaaraan oo waxaan doorasho ma ah. See kuu ron marka? Mid dadban waa diiday, tii qof iyo codka ahaydna looma dhamaatiriye. Sidee rabtaa inaad doorasho ku qabsato marka? Dadka hadda joogaana hadday sii joogaan dictator waa leedahay, xukun lama rabtid. Ma iin socotaad noqoni marka adiga? Dastuurkii waxay dhaheen Xasan Sheekh ayaad shaati isaga la og ka dhigtay. Waxay ku leeyihiin dastuurku waa qabyo. Qabyada haddii waa laga saara la yidhahana, Xasan Sheekh isku jimeeyaa lagu leeyahay. Soo saarista shidaalku waxay dhaheen waa gumaysi cusub oo Soomaaliya lala rabo. Haddana Turkida ku gumaysanaysa, waa gumaysi cusub oo cagahana loo gelinaya yidhahdeen. Haddana way ka hor yimaadeen. Marka waxaa leeyahay Soomaalidu in socota waay, ma aha dad laga nabadgelayo. Annaga dhexdeena kuma koobna. Marka wakaaladihii wararka ee adduunka ugu afka dheeraa ayaa sidan qoraya oo Soomaalidu waa dad cudurdaar miiran ah ayaa nala leeyahay. Ma dhaba arrinkaas? Maxaa ka jira? Adiga sideebaad u aragtaa? Aragti noocee ah ayaase ka qabtaa? Waa mahadsan tahay saaxib, muuqaalkan ila daawo.
Waxaan rabnaa inaadan seexana, ajiraa idiin socda, ajir. Masaafirku waxaa la yidhi markuu masaafirku ducada marka laga aqbalo, aqbalku markuu ugu fiican yahay waa dadka masaafirka, habaarkuna ugu daran yahay. Idinkuna ducadii aad keenaysid masaafirka, habaarkay kuwaas habaareenna waa idin kaalmayha. Waxaan rabaa guryahoodaa la yaqaan, hebel hebelaa loo yaqaanaa, waa la og yahay. Ninkii waddadaa soo gala oo isku daya inuu waddada iyo soo gala isbaaro dhigto, isla markaasaan rabaa inaad qabatiin amaad dishiin. Cid allaala iyo ciddii lagu arko oo tuuga in lagu dili karo, waarankaasaa idin go'an. Waa dilaysiin, waa qabaysiin. Haddoo qabasho diidana waxaad amar u haysatiin in lagu dilo. Duurkaanay ku jiraan asay dhuudhuumaaya. Annagu hadda ikama haysano, waddadaasaan haysanaa. Cid allaale ciddii soo istaagta in la qabto. Howlgalkaasaan u bilownay. Waxaa laga soo istaagaan umalayhaa Boos Muluq, waa la soo qabtay raggii soo istaagay, qaarna waa fakadeen, qaarna waa la soo qabtay, waa xeran yihin. Waxaa laga soo istaagay Xaaji Cali Kaxanki, waa la soo qabtay, iyaguna waa xeran yihin. Qaybo ka midana waa ku raad joognaa. Burcadda hadda xiran, burcad kalaa maqan oo duurka jirta iyadoona dhuumaalaysaysta waa ognahay. Waxaan gaari doonnaa hadda waddadaan xakunno, waddadaa xakuman, qof allaale qof soo istaagta in la soo qabto. Waxaa noogu xigaysa shaksi shaksi hadday ka waantoobi diidaan, ay siday hadda ay duurkugu maqayn ay rabaan inay falal kale u sameeyaan. Waxaan soo saari doonnaa haddana xukunno kale oo maxkamaddu ay soo saari doontaanoo bay shaksi qof qof waa naqaan, hebel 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 hebel, hal qof oon la aqoonin ma joogto.
Magaalada Muqdisho lagu bayaaninayo ee amniga iyo nabadda ka jirta. Sidoo kale tartanka waxaa ka soo qayb gashay madaxda dalka ugu sareyso iyo baxda isboortiska. Dhammaan inta guulaystayna waa u hambalyeynayna in magaalada maalin Jimcaha si nabad oo farxad ah adduunyada dhan way ka dhacdaa, caasimadaha marathon waa lagu qabtaa iyo magaalooyinka. Waxaan rajaynaynaa sanad dambena sida caadiga loo qaban jiray oo barsamaadka inaan u qabanno, aan tartankana Warmaxan ka soo bilaabno, sida standardkaana aan buuxinno, 43 kilomitirna orodsiino sanadka dambe. Visionkaasna waan ku guulaysan doonaa rajaynaynaa sida ugu dhaqsaha badan. Waana u mahad celinayaa baxda saxaafadda sida kaalinta mugale ay kaga qaateen tubinta horumarka ka jirta caasimadda iyo isbedelada ka dhacaya arrimaha sportska.
Waaya wasiir, marka tirada ciyaartoyda ka qayb qaadatay maanta meeqa garayaan?
Waxay gaarayaan ilaa iyo 500 ciyaaryahanno ka qayb qaatay tartanka. Inta guulaysatayna habda abaalmarinaa la siiyey, inta kaleetana tartamadii caadiga ahayd horyaalka oo ciyaaraha fududaa noo bilaaban doono. Ciyaaraha fudud Soomaaliya waxay ka mid tahay waxyaabaha ay magaca hore ku samayn jirtay. Biladaha ugu qaalisnaa aan qaadanayna waxaan ku qaadanay xiriirka ciyaaraha fudud iyo orodada, Cabdi Bile Cabdi iyo walaalkan Jaamac Garaaciin oo maanta aan ku xuseyno xafladdan aan ugu magac darnay. Waxaan sidoo kale rajaynaynaa inaan u mahad celino dadkii hore ee magaca iyo sumcadda u sameeyey Soomaaliya, xusuus gaaran aan u yeelno, annagana aan Samayno ciyaartooy cusub oo samaynaysa magacyo gaar, maadaama adduunyada rikoor la dhigayo, annagana rikoor dhignaan rajeynaa sanada soo socda.
Waaya, 500 dhalinyarada markaan ka hadlayo, marka ma tartan furan ah oo isdiiwaangeliya si ku yimaadeen?
Tartan furan oo open ah waaye. Qof kastoo Soomaali ah, age ma leh, da' ma leh, professional ma leh, nin walba talentigiisa kusoo bandhigi karaa. Tan waa mid furan oo qof kasta ka qayb geli karo. Ciddii lagu arkay inay ciyaaryahan u qalantana kadib si professionalkay ku wareegi doonaan, qiimeynaa dhacaysa. Nin kasta oo interest gareynayo mihnadiisii ciyaarino soo bandhigana xiriirka dib ay ula xiriiri doonaan, tababarro gaara loo furi doonaa, waxaana lagu samayn doonaa kobcin iyo garaad iyo jirdhis fiican in loo sameeyo, tababaro dibadda loo diro, kadibna caalamka ay nagu matalaan si ay u soo bandhigaan guul weyn.
Xagga abaalmarinada marka laga hadlayo, maxay isku jiraan abaalmarinada? Abaalmarinada ka waran, abaalmarinada la bixinayo ka waran, abaalmarinada bixinayo meeqa kaalinta koowaad abaalmarinada?
Abaalmarino badanaa la bixinayay, ilaa iyo kaalin toddobaad dadka gala abaalmarin la siinayay. Marka hadda kadibna waxaan rajeynaynaa in abaalmarinta mid u qalanta inaan ka dhigno. Waa inoo bilow.
Inta badan waxaa laga sheegaa nidaamka cadaaladda ee loo qabto tartamaadka. Hadda maanta oo kale si cadaalada miyuu ku dhacaa isleedahay?
Wallahi cadaalad waxaa umana kaamirada cadaalad ku filan. Adduunyada wixii hore waa dhamaatee, adiga arbitra ka arbitrta inaan loo baahnay waa ujeedaa.
Ugu dambeyntii marka laga hadlayo
Shacabkaana markhaatiha, dadka kaalinta galay waxaa sheegaya shacabka, qof gaaroo sheegaya maa jira.
Waayahay wasiir, ugu dambeyntii marka laga hadlayo warbaahinta tuminayso cadaalad waa la arki karaa, laakiin toddobaadka ee la yidhahdo isboortiga horumarka nabadda 6 Abriil bilowdeen, toddobaadkan muxuu dalka u dhigan yahay Soomaaliya?
Wuxuu ka dhigan yahay isbeddelka nabadii magaalada ka dhacday ayaa caddaynaysa inaan toddobaad fantasiya samaysan karno, maadaama maalmihii sanadihii hore inaan hore loo arkin mid la samayn jiray, laakiin ay xoogaa dhib ay hadda beli isaga ceshan karnaa. Amniga iyo nabadaan noo keenaa ay shacabka rabab inay iska lugayaan, ay caafimaadkooda ku socdaan.
Waayahay, dabcan sidoo kale waxaa qayb ka ahaa oo ka qayb gelaya ee
Ma la sii joogteen doonaa si dhallinyarada loo dhiirageliyo?
Waa la joogteyn doonaa, waa la horumarin doonaa, waxaa la samayn doonaa abaalmarina dadka u qalma. Waxaa la weliba standardka la buuxin doonaa. Bersamaadkii standardka waxay ahayd in laga soo ordo meel la dhaho Warmaxan, 43 kilomitir ayaa si standardka la ordaa. Marka hadda hadba meelaan joognaa, meesha ugu dambaysa oo loogu talagalay standardkan isla sanad dambe inaan si fast
Tiimka hadda see lagu soo xulo ugu dambeyn?
Waa open, online open ah, qof kastoo Soomaaliya ka soo qayb geli kara.
Ugu dambeyntii marka fariinta wasaaradda maxay tahay?
Fariinta wasaaradda waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Ilaahay wax siiyey iyo bahda sportska intaa kulayn iyo taageero gaar ah iyo il gaar ah in lagu fiiriyo sportska dalka. Sportka waa the best advertisement in wax magaca Soomaaliya lagu xayeysiin karo, sportka ka mid ah. Shacabka Soomaaliyeedna ayagaa iskale waddankooda. Guul hadday ciyaartoynada keenaan, guushii daraadoo kale ka dhacday kubadda cagta, magaca Soomaaliya oo dhan ay guul u soo hoysa. Marka waxaan rajeynaya shacabka Soomaaliya sida magacoodii kor u qaado inay sports taageero u muujiyaan. Waa mahadsan.
Iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Maxay tahay? Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan ayaan jecel.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
فخامة الرئيس، ماذا يعني لكم هذا الانتخاب في ظل الأوضاع السياسية المضطربة في البحر الأحمر والشرق الأوسط؟
لابد من الوحدة، لابد من الحب بين الناس، ولا بد من نضال ضد اسمه
إنهاء الحروب.
الحروب والضغط اليهودي والإسرائيلي. إن شاء الله النصر.